Mareykanka ayaa sheegay in ciidankiisu ay weerar ballaaran ay ku qaadeen kooxda Daacish ee gudaha Suuriya, taasoo jawaab u ah weerar khasaare dhimasho leh dhaliyay oo lala beegsaday ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ku sugan. Hoggaanka gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka, helikobtarada weerarka iyo madaafiicdu ay ku garaaceen in ka badan 70 bartilmaameed oo ku yaala goobo dhowr ah oo ka tirsan bartamaha Suuriya. Diyaarado laga leeyahay dalka Urdun ayaana sidoo kale ka qayb qaatay howlgalkaasi. Pentagon-ka Mareykanka waxay sheegtay in howlgalkan loo adeegsaday in ka badan 100 hub rarka saxda ah, kuwaas oo lala beegsaday kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobaha hubka ee kooxda Daacish. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in aad ay u xooggan yihiin weerarada lala beegsaday xarumaha Daacish kadib weerarkii dhabagalka ahaa ay kooxda 13-kii Diseembar ay ka fulisay magaalada Palmyra, kaas oo ay ku dhinteen laba askari oo Mareykan ah iyo turjubaan rayid ah oo u dhashay Mareykanka. Qoraal uu ku baahiyay bartiisa X, taliska Pentagon-ka Mareykanka ayaa howlgalladaasi hagay militariga ee Mareykanka ee Yurub, Afrika iyo Indo-Pacific, ayayna ku sheegeen in howlgalkaasi Hawk Strike laga bilaabay 16-kii xilliga bariga, loona yaqaano 21-ka GMT, maalinimadii shalay ahayd. Taliyaha Pentagon-ka Admiral Brad Cooper ayaa sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono baadigoobka aan joogsiga lahayn ee lagu hayo kooxaha argagixisada ah ee doonaya inay waxyeeleeyaan dadka Mareykanka iyo saaxiibadeena gobolka oo dhan, ayuu yidhi. Xogayaha difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegay in howlgalkani uusan ahayn bilow dagaal ee uu yahay ku dhawaaqid aargoosi. Kooxda Daacish weli si rasmi ah uguma aysan hadlin arrintan, inkastoo BBC-du ay soo xiganayso. Saddex askari oo kale Mareykan ah ayaa ku dhaawacmay dhabagalkaas, iyadoo mas'uul ka tirsan Pentagon-ka uu sheegay in weerarkan dhacay meel uusan gacanta ku haynin madaxweynaha Suuriya. Ilaa iyo haatan ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas. Hubeynta ninka hubeysan welina lama shaacin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.